Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa saddexduba waxa ay saacadihii ugu dambeeyey ka hadleen dagaalka Puntland ee kooxda Daacish. Dowladda federaalka Soomaaliya markeedii ugu horreysay ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka hadlay. Muxuu sheegay? Muxuu ballan qaaday? Sideese hadalkiisa ay Puntland uga falcelisay? Ma soo dhoweysay mase waa ka hortimid? Wixii ay Puntland ka filaysay ma ka heshay? SSC Khaatumo hogaamiyaheeduna wuxuu Puntland u ballan qaaday inay u garab istaagi doonaan sidii markii ay SSC dagaalka kula jirtay Somaliland ay u garab istaageen. Mowduucaasi khudbaddii madaxweyne Deni ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan la garayso, channelkeenana aad subscribe saarto. Waa 7da bisha labaad ee February sanadka 2025. Dowladda federaalka madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu xalay saqdhexa ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Warbixintan waxaan kusoo koobi doonaa hadalka madaxweynaha Soomaaliya oo aan idiin soo ururinay nuxurkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in markaasi ay dowladda Soomaaliya garab taagan tahay Puntland oo dagaal kula jirta kooxda Daacish ee fadhigeedu yahay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukuumadda iyo xukuumadda dan qaran buu yidhi ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu faray inay diyaar galayso ama ay markaasi dardar geliso qorshaha lagu xoojinayo howlgallada ka socda gobolka Bari ee Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu leeyahay shalay wuxuu xoojiyey baaqii ka soo yeeray shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya oo ahayd in markaasi dagaalka la garab istaagi doono, wuxuuna ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu madaxweynuhu faray in la dardargeliyo arrintaasi. Haddii aan kusii soconno warka madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey sida ay isugu xiran yihiin ciidamada ammaanka iyo shacabka Puntland. Wuxuu tilmaamay inay taageerayaan xoojinta ciidanka iyo daryeelka caafimaadka ee dhaawacyada. Qoraalka madaxweynaha ka soo baxaya waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baa lagu yidhi baaqa golaha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa howlgalka ka dhanka ah argagixisada Daacish ee ku dhuumalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey baa la yidhi guulaha taariikhiga ee ay soo hoyeen ciidanka iyo shacabka Puntland ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay. Waxaa kaloo lagu yidhi madaxweynaha ayaa faray xukuumadda inay dardargeliso hirgelinta go'aanka taageerada geesiyaasha Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ay argagixisada Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Waxa uu xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isku duuban yihiin ayna ka adkaanayaan argagixisada isu soo bahaysatay buu yidhi madaxweynuhu, islamarkaana ay ka xoreynayaan taaka kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada caalamiga, iyadoo la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelkooda caafimaadka ee markaasi halyeeyada ku dhaawacmay xoreynta deegaanada lagu bacsanayo kooxda Daacish ayaa lagu yidhi ama lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka madaxtooyada Soomaaliya. Warkan wuxuu kasoo yeerayaa iyadoo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay hadlay. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu isna ku baaqay shalay gelinkii dambe in la garab istaago ciidamada dagaalka ka wada buraleyda gobolka Bari, kuwaas oo dirir xooggan kula jira kooxda Daacish. Deni ayaa sheegay in dagaalkaasi xooggiisu markaasi ay kula jiraan ajaanib ku sugan dhulka buraleyda ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan kuwa hogaaminaya ciidamada difaaca ee Puntland ayaa dhaawacyo kala duwan ka soo gaaray, qaarkood dalka dibaddiisa ayaaba loo qaaday. Mas-uuliyiinta kala duwan iyo hay-adaha ammaanka ee Puntland ayaa kulan gaar oo ay yeesheen qorshaha cusub ee lagu wajahayo xubnaha Daacish ee weli ku sugan dhulka buraleyda ee gobolka Bari. Waxa uu markaasi albaabada u furay cid walba oo madaxweyne Deni ayaa albaabada wuxuu u furay cid walba oo gacan ka siinaysa ama ka geysanaysa dagaalka socda ee ka soconaya Puntland. Wuxuuna sheegay in dhul baaxad weyn ay dagaalka ka wadaan, islamarkaana ay markaasi ka maarmi doonin garab istaag. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo aadayaa xilli uu shalay madaxweynaha Puntland Calaashan sheegay inay u baahan yihiin garab istaag, heel iyo hoo, wax ay diidayaan aysan jirin, cid walba oo wax markaas dagaalka ku garab istaagaysana ay diyaar u yihiin inay kala wareegaan. Puntland ayaa xaalad Puntland buu yidhi madaxweyne Deni xaalad adag ayay ku jirto oo ay keligeed ku tahay. Dagaal weyn weeye buu yidhi oo waqti badan ayuu qaadan karaa, kharash badan ayaa ku baxaya haddii ay sahayda iyo sidoo kale daawadu daawo ahaan lahayd buu yidhi Dhul baaxad weyn ayaa dagaalka aan ka wadnaa buu yidhi. Waa inaan joojinaa buu yidhi, waa inaan joojinaa buu yidhi shirarku aan ficil ku bedelno oo dagaalka aan galnaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dagaalka la xoojiyaa oo aan markaasi loo kala harin. Dagaalka ka socda dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sii xoogaystay, waxaana gobolkaas iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Puntland laga aruurinayaa gurmadka iyo sidoo kale garab istaagga shacabka ay ku garab taagan yihiin ciidamada Puntland. Marka laga yimaado hadalkaasi, dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo isaguna deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay garab taagan yihiin Puntland. Wuxuu yidhi dalku laba maaha, meel kasta oo dagaal xaqa uu ka socdo waajib ayaa naga saaran, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha ee markaasi Soomaaliya. Meel siyaasad gaara ku haysanaya dagaalku waa gelina. Wuxuu sheegay inay dawo iyo hub iyo daryeel iyo qalab iyo wax walba ay la garab taagan yihiin ciidamada Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa sidaas yiri, ama Cali Yuusuf Xoosh. Marka taa laga yimaado, SSC Khaatumo hogaamiyaheeda ayaa isna xalay hadlay oo wuxuu ka hadlay dagaalka socda. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, wuxuuna qoraalkiisa ku yiri ama hadalkiisa ku yiri oo ka mid ahaa hogaamiyahaasi: Puntland waa garab taagannahay buu yidhi sidii ay shalay noo garab istaagtay. Wuxuu yidhi markaan shalay Somaliland aan la dagaalamaynay ee aan dagaalka ku jirnay oo ay xaaladdu nagu adkeed, Puntland garab ayay noo fidisay, heel bay noo fidisay, awood bayna siisay. Waxa ay markaasi ayada iyo dadkeeduba ay lahaayeen kuwii saaciday in aan guulaysano. Maanta anaguna sidoo kale aan u garab taagannahay. Waa argagixiso caalamiya ayuu markaas yidhi, argagixisadaasna waa loo bahaysanaya. Wuxuu yidhi halkii aan Muuse Biixi iyo markaasi kooxdiisii iyo rajiimkiisii aan marinay ayaan marinaynaa kooxda Daacish insha Allah, ayuu yidhi madaxweynaha SSC Khaatumo oo xalay khudbad hadlayay, isagoona markiis ugu horreysay ka hadlay dagaalka ay Puntland kooxda Daacish kula jirto. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo uu ka hadlo. Tan ayaa markaasi xalay iska soo daba dhacay ayaa waxay muujinaysaa sida uu dagaalku u kharaaraaday. Maalmo ka hor markii uu madaxweyne Deni Boosaaso ka hadlayey, waxa uu muujinayay in tabarta Daacish ay aada u hooseyso. Wuxuu muujinayey in kooxda awoodeedii iyo dhulkii oo dhan laga qabsaday, dagaalka wejigiisii koowaad ugu baabi'iyey, waxa yaroo harayna dagaalka wejigiisa labaad lagu sifayn doonaa. Laakiin labadii maalmoodii u dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii dhacay oo ahaa kuwo xoog badan ayaa waxaa loo tegay kooxda awoodeeda, iyadoo khasaare weyn halkaas uu ka dhashay markaasi, oo dhulka dagaaladu ilaa qoraxdu intay ka soo baxaysay ilaa ay ka dhacaysay ay dagaallo xun adag ciidamadu ay galeen, isla markaana ay kooxda iswajaheen. Dagaal adag buu ahaa oo khasaare badan uu ciidamada gaaray oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaad moodaa marka khudbaddii madaxweynaha ee maalmo ka hor iyo tiishan uu jeediyey madaxweyne Deni inay farqi weyn u dhexayso, islamarkaana khudbadian dambe ay muujinayso in dagaalku adag yahay, kooxdana sidii maalimihii hore uu moodayay ay ka duwan tahay oo kooxdu ay adkaatay una baahan tahay kooxda Daacish in loo midoobo. Puntlandna awal markeedu hore madaxweyne Deni maalmo ka hor wuxuu sheegay, dabcan maalmo ka hor wuxuu madaxweyne Deni sheegay in Puntland ay dagaalkan ku filan tahay macaaishan shacabkeeda u baahnayn oo in la dhibo oo laashan shacabka aan la dhibin, iyadoo aan la dhibin shacabka ay Puntland iyo ciidamadoodu dagaalkaasi ku filan yihiin. Sidaas madaxweynuhu hadlo. Welibana wuxuu yidhi dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira ayuu madaxweyne Deni maalmo ka hor sheegay inaysan u baahnayn qayladhaan iyo gurmad iyo adduun iyo caalam, ay u baahan yihiin inay tashadaan, kadibna ka go'naansho la sameeyo, dagaalkana sidaas la isaga sifeeyo kooxaha argagixisada. Laakiin maalmo kadib khudbadda madaxweynaha, dagaaladii dhacay ee aadka u adkaa ee kooxda iyo ciidamadu ay si adag isku wajaheen oo khasaaro badan u dhashay, waxaad moodaa khudbadduu shalay madaxweyne Deni jeediyey inay isbeddel uu ka muuqday oo uu markaasi sheegayo in wixii uu moodayay wax ka duwan ay kooxdii noqotay oo wejigeeda iyo dagaalkeeda adkaa iminka loo tagay. Sidaasaa laga dhadhansan karay. Waa marka dhankaas hadalka la gorfeeyo oo la falanqeeyo. Kooxdana ciidamadu ay dagaal adag ku qaadi doonaan. Kooxdu waa koox isbahaysatay oo ajaaniba oo rag badan ay u dagaalamayaan, dagaalkeeduna wuu adkaan doonaa. Madaxweynuhuna wuu sheegay in dagaalku adkaan doono oo waqti badan uu qaadan doono, waa uu sheegay shalay. Marka waxa keliya loo baahan yahay waxay tahay inaan la yaraysan kooxda oo aan la dhayalsan, laakiin iyadoo oo la muujinayo kooxda inay adag tahay oo dagaal adagna oo u baahan tahay in dagaalka sida loo galo, hiil iyo hoo iyo wax walbana Puntland inay u baahan tahayna lala garab istaago. Qurba joogtu fariin u diray, shacabku fariin u diray, federaal, caalamka iyo cid walbu wuxuu ka yidhi Dagaalka waa in la garab istaagaa. Waa mahadsantiin akhyaara, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena. Muuqaalkan la garay channelkana subscribe saar.